Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Beledweyne, waxaan ka soo hadlaynaa xaafadda Nuur Xawaad ayaan imaanay. Markii ugu horreysay halkan biyuhu xooli ayay ku socdeen 30kii cishee la soo dhaafay, siday noo xaqiijinaan dadka deegaanka ama halkaani joogay. Biyuhu hoos dhac yar ayaa laga dareemayaa. Halkan waa halka ugu halista badan inaad gaartid buundada Nuur Xawaad. Waxay kugu qaadanaysay saacado iyo halis badan oo naftaada oo waqti badan aad gelinaysid.
Soo galay sanadkan lama cadday karo, waa aad iyo aad u fara badan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda wax dhimasho iyo wax ummadda soo gaaray midna ma lahan, alxamdulilah. Saasay tahay, waa aad iyo aad.
Siday dadka noo sheegaan, biyahan khasaare badan ayay geysteen, guryo badan ayay dumiyeen.
Lama aadi karee.
Guryo badan ayay dumiyeen, dad badan ayay aad u dhibaateeyeen. Ka warran xaalka biyaha iyo siday yihiin?
Biyaha rafaad badan kadib maanta iyo shalay farqi weyn aa u dhexeeya.
Waa gartay.
Maanta aad u yaryihiin.
Buundada ma la mari karaa oo magaaladii hoose ma la gaari karaa ama weli khatar baa ka jirto?
Ninkii dabaal yaqaana waa mari karayaa, laakiin khatar waa.
Goormay biyaha ka degaanaa is leedahay?
Ilaahay idinka insha Allah 4 cisho kadib waa ka degaan.
4 cisho kadib.
Kadib hadduu Ilaahay.
Walaalaha ku nool ee deegaanada gobolka Hiiraan sida Buluburta, Jalalaqsi, maxaa dhihi laheeday? Cabsi xooggan ayay ka qabaan biyaha, magaaladiina way ka qaxeene.
Dhib ma ummadda Soomaaliyeed la mid yihiin, laakiin insha Allah Ilaahay idinkiisa ayagana khayr aan u rajeynaa iyo inay ka baxsadaan.
Gudaha magaalada Beledweyne ayaan weli dhex joognaa. Dadka qaar oon la hadalnay waxay noo sheegeen in biyuhu khatar badan ay weli leeyihiin, laakiin khatartaas ay keeni karto dhimasho ama ay keeni karto dadku inay naftooda halis badan ay geliso. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaana weli biyihii ayna ka dhammaan, laakiin biyuhu meelaha fogfog way ka naqeen, sida isbuunyada iyo meelaha fogfog way ka naqeen biyuhu, siday noo sheegayaan dadka deegaanka oon la hadalnay iyo dadka ku sugan magaalada Beledweyne ee biyaha soo arkayay. Xaaladda biyaha ayaana aad u adag, lama mari karo meelaha qaarkood, halis badan ayaa u galaysaa. Sida hadda nii muuqato halkan hortayda shan qofood dad ka yar ayaa hor socdo, xaaladoodana aad ayay u adag tahay. Mararka qaarkood waxaa la kulmaysaa in biyuhu ay ku dafaan ama ay ku qaadaan masaafo aad u dheer halkaasi. Xaaladda Beledweyne ayaa u muuqato haddii biyihii yaraadaan xitaa halistoodii ayaa weli jirto. Waxaan ka soo hadli doonnaa mar walba xaaladda Beledweyne iyo siday biyaha yihiin iyo sida ay noqdaan ayaan nii soo tibi doonaa. Dadku waxay sheegaan muddo 6 beri kadib inaan la dareemi doono magaaladu biyuhu inay si fiican ugu yaraa doonaan ama muddo isbuuc ah. Inta ka sokayso waxaa macquul ah in biyuhu magaaladu ay weli sii jiitamaan. Dadku afar afar iyo saddex saddex ayay isku qabsanaan siday naftooda u ilaaliyaan. Taas ayaana ka dhigan haddii ay qof raacdo siduu qofka kale u qaban lahay. Xaaladda biyaha ka waran, halistay leeyihiin markii loo socdo gudaha magaalada ama buundada loo socdo, ka waran halistay leeyihiin? Dadkaana dabaasha aqaanin ee halkan imaan karo maxaa kula tala lahayd intay biyaha ka dhammaanaan? Qofkii aan dabaal aqaanin halkan soo aado wuxuu la kulmi karaa khatar halis mahano. Adigu hadda xaggee u gudubtay? Waa gartay, dabaal baa taqaani. Waa gartay. Biyuhu hadda awoodday ku socdaan ee siday yihiin, imise meeqa beriya ka digi karaan laamiga?
5 beri waa biyaha ka degaan laamiga.
Aad baa umahadsan tahay.
Magaalada Beledweyne biyaha ka soo baxnay, biyaha hadda waa kanaa, ilaa maantiisa xoogaan naqaa dareennay. Dadka dabaasha aqaanina maxaa dhihi lahaa inay xaafadooda iska joogaan.
Ka waran, nin dhallinyara ayaa tahay, buundada ayaa soo aaday, halis badan baa ka jirto, adigoo dabaal miyaa taqaanay?
Ana waa qaraa dabaal, alxamdulilah, alshukr.
Waa gartay. Oo dabaasha marka dadkaan aqaanin ee halkaan soo aadaa ee dumar iyo rag ah maxaa dhihi laheed?
Inay xaafadooda iska joogaan, biyaha khatar aaday leeyihiin, haddana waaba sii hooraayaanbo, khatartooda waa sii weynta haddoo kale.
Mise beriya magaalada ay biyahan ka digi karaan laamiga?
5 maalin camal, hadda naqa waaba sii socdaaba, waaba soo socdaa, hadda naqa waaba la dareemay.
Gudaha magaalada Beledweyne waxaan dhex taagannahay halka loo yaqaano buundada Nuur Xawaad. Halkan inaad timaadid waa halista ugu darneeday gudaha magaalada Beledweyne.
Saameyn xooggan ayayna ku yeeshteen xaafadihii halkan ku yaalay iyo goobihii ganacsi halkan ku yaalay. Meel kasta oo ku taala magaalada Beledweyne biyuhu saameyn xooggan ayay ku yeeshteen. Xaaladdana magaalada waxay ka dhigeen 30 maalmood oo la soo dhaafay mid halis ah oo dadku xitaa naftigoodu halkan aynay soo geli karin. Guryaha qaarkood way qariyeen oo hadda se halkan ugu jeediin guryaha waxaa ka arkaysiin afka hore ayaa ka arkaysiin. Waa saameyntii fatahaddii ugu saameynta badneed abid inta la xasuusto gudaha magaalada Beledweyne, inta siday noo xaqiijinayaan dadka deegaanka ama khubarada biyaha ee wax badan ka og. Nala socda, waxaan tegi doonaa buundada, halkaas ayaan wax badan ku arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Anigoo Cabdicasiis ah, mar dhow mar walba waxaan ii soo gudbi doonaa naaquska biyaha Beledweyne iyo intay gaarsiin yihiin iyo halista ay leeyihiin biyaha. Xilligan oo kale ayaa ugu daran biyaha markay socdaan ay biyuhu ay jid falanayaan, waxay leeyihiin halis badan. Dumar iyo rag ayaa halkaani soo aado siday u soo dabaaltagaan, laakiin khatar badan ayaa ka jirto. Is ilaali intaanan biyaha ku dhicin, is ilaali intaanan waqti kaa dhumin, taxadir badanna muuji. Aad baa umahadsan tihiin.